Waa mahadsantaha Nuuraddiin. Soomaalidu waxay taqaanaa shir kasta oo lasoo abaabulo la qabto in lasoo abaabulay oo qola ay ka dambayso, laakiin golaha abwaanada Soomaaliyeed dhaqankaas ma lahan. Tusaalena dee shirarkii aad arki jirtay waxaa backgroundka u ahay qolada soo abaabushay boor ay magacoodu ku qoray, laakiin annaga backgroundkeennu golaha abwaanada bis u ah. Marka cidna soo abaabushayna ma jirto, cidna taageertaana ma jirto, cid aan gaar ugu xidhanana ma jirto. Abwaanada Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed ayay u dhexeeyaan, mucaarad iyo muxaafid ayay u dhexeeyaan. Marka hay'ad shisheeye kuma xirnin, NGO kuma xirnin, siyaasiyiin kuma xirnin, cid naga dambaysa male, garashadeenna unbaana wadda.
Abwaanadii Soomaaliyeed oo madax bannaan. Marka la eego war-saxaafadeedkiinii qoraalka ahaa, luuqaddii uu ku qornaa, dadka qaar waxay u arkayeen inay ku taagtaagan tahay xagga dowladda oo ereyadu ay adag yihiin. Idinku taan waa arkayseen?
Uma arkayn, sababtoo ah war-saxaafadeedka kuma jirin hal baaragaraaf oo dowladda gaar uga hadlay. Baaragaraaf kasta wuxuu ka hadlayey dowladda iyo musharaxiinta iyo mucaaradka iyo haddii Alla koron yahay inta wax doonaysa maanta. Marka dowladdu haddii Alla kor horta dalka ayadaa mas'uulka, ayadaa taladu ka go'da. Haddii Alla kuron yahay dhaliisha waxaan isleeyahaba in loo badiyo way ahayd, laakiin anna waxaan aaminsannahay, waxaan miisaannay mucaarad iyo muxaafid.
Waatay abwaan Guure isaga muddadii ugu dambeeyey dadka qaarna in mucaarad ay arkayeen kolay dowladda ku yara taagtaag intii ma ku jirtay mise waa
Waa laga yaabaa dadka qaar inay ii fahmaan, weliba dadka sidaas u fahmayaahuna waxay u fakerayaan Abwaan Guure maadaama maareeyihii tiyaatarka u ahaayoo laga qaado ama mucaarad yahay, laakiin anigu weligay mucaarad ma noqon, weligay mucaarad ma noqon, hase yeeshee runtaa sheegaa. Marka waxaa laga yaabaa qofka markaa runta u sheegtaa inuu mucaarad u qaato, markaad dhaliisha dowladda sheegtay inuu mucaarad u qaato. Waxaana ku soo barbaaray anigu ra'yi xora. Kaba soo qaada haddii Alla kuri dowladda Maxamed Siyaad markii ay dhacday ayaan waxaan bilaabay suugaanta iyo saxaafadda. 30 sanana marka waxaan ku dhex jiraa si xora inaan ra'yigayga u dhiibto. Markaan si xora markaan wax u dhaliilo mucaarad waa la ii fahmi karaa, laakiin weligay mucaarad ma noqon. Haddii Alla kuu ron yahay mucaaradna ma taageerin, hase yeeshee aragtidayda ayaan waxaan u sheegaa si xora. Had walbana waxaan ka digaa, waxaan isleeyahay dalka iyo dadkaba waa u daran yihin.
Marka aad eegtid marxaladda iminka la taagan yahay abwan, sidee baad isleedahay waa looga gudbi karaa marxaladdan oo doorasho waa loo qaban karaa?
Waxaan aaminsanahay in looga gudbi karo madaxweynaha Soomaaliya inuu go'aan qaato. Asagaa maanta dalka madax u ah, asagaa taladu ka go'daa, mustaqbalka Soomaaliyana wuxuu ku xiran yahay halkuu maanta u jiheeyo. Asagu hadduu u jiheeyo inuu yidhaahdo meeshaan inigaa joogayo cid kale ma imaanayso, waxay dhalayso waa laogyahay. Hadduu u jiheeyo inuu haddii Alla kuu ron yahay doorashada inta dhexda soo dhigo uu yidhaahdo ninkii dalkan loo doorto haddii Alla kuu ha hogaamiyana, waa la badbaadaya. Marka waxaan isleeyahay maanta madaxweynaha Soomaaliya midida daabkeeda haaya, asagaa dalka madax u ah. Weliba waxaan leeyahay adigaa u madaxoo mawla kuu xil saaree muranka iyo khilaafka iyo maaree dhibaatada.
Markaad leedahay madaxweynuhu go'aan ha qaato, waxaa jira oo la sheegaa inay jiraan musharaxiin ciidamo abaabulay oo iyaguna la dagaal baanu diyaar u nahay haddii madaxweynuhu go'aan qaato doorasho uu qabto. Taas sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa anugu musharaxii maanta ciidan abaabula oo raba inuu dagaalamo musharax maahan, madaxweynena ma asaahilo, muwaadin Soomaaliyeed oo ummadda u damqanayana maaha. Haddayba jirto musharax ciidan abaabulaya, waxaan u arkaa inuu yahay qabqable dagaal oo hadda iyo wixii lasoo maray raba in lagu laabto. Marka hadday jirto musharax ciidan abaabulaya, uma arko inuu musharax yahay, waxaan u arkaa inuu dembiile yahay.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la yidhaahdaa doorashadu xaggooday ka socon laadahay, iyaga lamaydaan hadlin, maxaad u soo jeedin lahayd iyaga?
Maamul goboleedyada horta laba magacay kala leeyihiin. Qayb ilmo laana la yidhaaho magacooda laana gadaal ka raacsan, qaybna ilmo isteeda la yidhaaho magacooda isteeda gadaal ka raacsan. Ilmo isteed tala kama go'do.
Waa kuwii markaa?
Waxaa waaye waa saddexda maanta dowladda la jirta.
Sida lagu dhisay iyo sida ay ku yimideen.
Marka waa Jubbaland iyo saad ujeedaan saddexdaa magacaw.
Saddex ilmeyseedaa la yidhaah. Haddii Alla kuuronya labadaa sheegtana ilmo laanaa la yidhaah. Marka haddii Alla kuuronya saddexdaa ilmeyseed la yidhaah, wax talaahoo ka go'd ma jirto. Maanta uurjiifooyadu ku gowracanaa la yidhi, wixii maanta dowladdu rabtay rabaa. Haddii Alla kuuroon yahay labada kalena waxaan isleeyahay, haddii Alla kuuroon yahay, xoogaa waa ka madax bannaan yihiin oo qabweyni ayaa ku jirta.
Iyaga wax mucaaradku rabay rabaan saas.
Waxa mucaaradku rabay rabaa. Marka labada dhinacoon bay weli arrintu joogtaa. Haa, wax ka baxsan meesha ma joogaan aaminsan.
Maxaa u soo jeedinaysaa iyaga?
Waxaan u soo jeedinayaa mucaarad intii ah, ama musharax ha ahaadeen ama maamul goboleed ha ahaadeen ama magac kasta ha wateene, intii mucaaradan waa muxaafid iyo mucaarad iyo isugu imaanaya labaduba. Intii mucaarada waxaan u soo jeedinayaa, war dalkan xukun qora lagu doono waa la soo arkay, nin ku helo ku fadhiyo ku joogo ku waarana waa la waay. Ha isku dayinina inaad ku raadisiin haddii Alla ku wax colaad keenaya xukun. Muxaafidkana waxaan leeyahay, nin qoray inta ku qabsado ku fadhiyo ku jooga ee wanaag laga dhaxlo waa la waay. Adduunkana kama jirto keligii taliya wuxuu qabtay laga faa'iiday, kii wax qabtaa xataa isagaa dib u burburiyo waxuu qabtay. Marka haddii Alla ku roon yaan dib loogu noqon wixii lasoo dhaafay. Weliba quus maanta waxaa ku filan Donald Trump, asagoo dalkii adduunka ugu weynaa hogaamiye ka ah ayaa maanta waxaa loo diiday Twitter inuu wax ku soo qoro. Twitter iyo Facebook maanta qofka shacabka Soomaaliga wuxuu doono uu ku qori karo ayaa madaxweynaha Soomaaliya loo diiday. Marka sumcadda inaan halkaa la gaarsiinaa ku talila.